Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka ganacsiga oo toddobaadkan idinkaga imaanayo magaalada Ceelberde ee gobolka Bakool. Barnaamijka ganacsiga toddobaadkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, waxaana barnaamijka uu ka baxayaa Telefishanka Qaranka Soomaaliyeed. Mowduuc aan kusoo qaadan doono barnaamijka toddobaadkan waxa uu noqon doonaa degmada Ceelberde ee gobolka Bakool, oo ah degmada keliya ay u furan yihiin wadooyinkeeda marka loo fiiriyo degmooyinka kale ee gobolka Bakool. Ayaa haddana dhanka kale waxa uu ka jiraa sicir barar dhanka maciishada iyo noocyada kala duwan ee dadka ay u iibsadaan. Si aan wax badan uga ogaano dhogaan, waxaan booqanay qaybo ka mid a ganacsigaasi oo isugu jiro dad yow qaar oo iibiya raashinada, bagaashka, waxyaabaha dumarka lagu qurxiyo iyo dharka. Dadka intooda badan waxay inoo sheegeen in ganacsigooda uu ku tiirsan yahay dhanka Etoobiya, dhanka Wajaale iyo Boorama iyo magaalada Muqdisho. Sababta keentay in ganacsiga uu noqdo mid markaasi qiimihiisi aad u sareen, waxay ku sheegeen masaafooyinka oo ay ku keenaan ama kirada baabuurta oo meelo fogfog ay ka soo iibsadaan inay sabab u tahay in sicir bararkaasi uu ka jiro, iyadoogana sheegay in abaarihii dalka ka jirayna saameyn weyn ay ku yeesheen ganacsigooda. Waa kuwaana qaar ka mid ah ganacsatada oo aan ku booqanay goobaha ay ku ganacsadaan.
Magacayga waa Xiis Mahdi Salaad, ku dhalatay degmada Ceelberde. Waxaan ku noolahay Ceelberde. Waxaan ka shaqaystaa degmada Ceelberde. Waxaan ku gadaa shoobinka iyo alaabahaasaan ku iibiyaa. Carwadayda waxaa la dhahaa Hani, Carwo Haniyaa la dhahaa. Waxaan ka ganacsadaa gabdhaha dharkooda iyo shoobinkooda. Waxay nooga kala imaadaan meelo fara badan bay nooga kala imaadaan. Etoobiya marba jidka meesha uu ka furan yahaan ka keensanaa. Soomaaliya Muqdisho way nooga imaataa. Alaabaha qaar waxaan ka keenaa Etoobiya, Wajaale iyo Hargeysa iyo dhinacyadaasaan ka keenaa. Waxaa kaloo jira alaabo kaloo dirsano oo laga helinba Soomaaliya iyo Etoobiya labaduba aan laga helin oo Nairobi aan ka keenno. Marka ganacsigeena waa sidaas. Inkastoo dhul dheer aan ka keenno oo qarashaad badan ay nagaga soo baxda, haddana faa'iido waan ka helnaa. Alxamdulilah, waan ku noolnahay. Waxaana rajeynaynaa inaan sii ballaarino oo meelo badan aan ka samaysano ganacsi. Waxa ugu muhiimsan ee aan sameynaba waxaa weeye shoobinka gabdhaha. Alaabaha waxaa weeye skincareka. Skincareka waxaa waaye alaabaha wejiga la marsado, kuwa jirka lagu dhaqdo iyo kuwa lugaha iyo gamcaha lagu cadeeyo. Waxaa kaloo jira shoobin kaleeto oo gabdhaha ay isticmaalaan, ani gacanteyda aan ku sameeyo. Product baan leeyahay. Productigeygana waxaa la dhahaa Dumar Bilaa la dhahaa. Insha Allah mar dhow hadda alaabteyda way ii imaanaysaa. Waxaan ka sugayaa Dubay baan ka sugayaa. Marka way ii imaadaan, waxaan rabaa inaan carwo kaleeto aan Jigjiga ka samaysto, insha Allah aan ka furto. Productigeygana mar dhow wuuna soo gaari doonaa. Alaabo badan ani aan leeyahay oo lasoo saaraa jiro, sida iskaraabyada jirka lagu dhaqdo, xamaam maqribgeyga lagu qabaysto, kareemada guduudka biciyo oo dee skinka ah, kuwa lugaha la mariyo, kuwa kubka lagu cayiliyo iyo gacmaha. Marka waxyaabo badanaa jirto oon aan sameyno, insha Allah, laakiin mar dhow waan furaynaa. Jigjigaan rabaa inaan carwo kale ka samaysto, tanna aan sii ballaariyo oon qurxiyo, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan sameynaba waa dumarka shoobinkooda, dharkooda waan kusoo darnaa, laakiin dharka waxaa ka fiican oo ka muhiimsan shoobinka. Shoobinkana faa'iido badan baan ka helnaa.
Magacaygu waa Bane Xuseen Xasan. Goobta waa goobta meheradeyda ganacsiga. Meheradda magaceeda haddii aan kuu sheego, waxaa la yidhahdaa Carwe Ceelberde 2. Waxaan ahay ganacsado ku nool degmada Ceelberde.
Badeecadu siday tahayba meelo badan bay nooga imaataa, sida Muqdisho kale, Beledweyne, Wajaale, meelo badan bay nooga imaataa. Alxamdulilah, waqtigan hadda lagu jirana xilli roobaadka baa noo daay, ganacsigu si fiican buu u socdaa, maasha Allah weeye. Ganacsigu habeen iyo maalinba 24-ka saac siduu noogu furan yahay meherada waad aragtaa. Habeenka ilaa waqtiga oo 6da ama 7da habeenimo xilliyadaas waa caadi, suuqu waa furan yahay. Marka alxamdulilah waa amni magaalada, aad iyo aad buuna ganacsiga annagu fiican yahay.
Waqtiyadii soo maray hadda oo abaarihi ay jireen?
Waqtiyadii abaarihii markii ay jirtay abaartii, haddii waad dareemi kartaa meel abaar ka jirto ganacsiga ma jiro. Haddana roobkii waa daayay, ganacsiguna si fiican buu socdaa. Laakiin xilligii abaartii oo kaleeto, haddee deegaanku waa deegaan xooliley, xooluhuna waxay ku shaqeeyaan xilliyada doog oo kale. Marka alxamdulilah hadda dadkii deegaankii roob baa ka daayay, si fiican bay shaqaduna u socotaa hadda. Annaga deegaankan waddooyinkiis waa furan yihiin, deegaan xidhan oo waddo ka xidhan ma jirto. Dhinaca Itoobiya waa furanta, 24-ka saac baabuurta waa qulqul. Xaggan Soomaaliya iyadana sida kadaalika oo kale. Marka badeecadanada meel ay ka xidhan tahay iyo meel hadda haba yaraatee la dhihi kara meel la xidhan ma jirto.
Magacaygo saddexaad waxaa la dhahaa Macalin Faarax Maxmed baa la dhahaa. Waxaan ka mid ahay ganacsatada degmada Ceelbarde. Ganacsiga waxaa weeye inta badan annaga waxaan ka shaqaynaa raashinka. Raashinku wuxuu nooga imaadaa dhankaas Berbere ayuu nooga imaadaa. Qiimihiisa xilligan hadda aan ku jirno, sidii uu bilihii hadda aan soo dhaafnay uu ahaa, xoogow hoos u dhac baa jira bilihii aan soo dhaafnay siduu ahaa, laakiin weli ma degano oo waa waxaa weeye qiimo aad u sarreeya weeye, oo dadka maaragtay maciishadu aad ba yay u sarreysaa. Sida hadda sokorta oo kale, 25-ka kiilo ee sokorta waxaa la siiyaa $25 ayay noogu imaataa. 25-ka kiilo ee bariiska wuxuu noogu imaadaa $15 buu noogu imaadaa. 50-ka kiilo waa $30. 50-ka kiilo sokorta waa $45 buu hadda qiimihii u dambeeyey hadda yuu ku imaaday. Marka aad bay u sarreysaa qiimaha hadda maciishadda, aad bay u sarreysaa. Saliidda oo kale xoogow hoos bay usoo yar dhacday. Bishii hore waxay maraysay kartoonka saliidda waxaa la kala gadaya $47, $48, laakiin hadda alxamdulilah aad buu maaragtay saliidoo kale waxyaabaha hadda hoos u soo dhacay way ku jirtaa. Laakiin weli waxa aan soo dhicin waxaa kow ka ah burka, baastada, sokorta oo ayadana maaragtay markii la isbarbar dhigo bariiskii iyo ayada aad moodo inuu maaragtay $2 oo kale ay hoos dhac ama $3 ay hoos u dhacday. Marka maceeshadu sidaa weeyo. Xagga maaragtay dadka shacabku dee aad bay ugu adag tahay qiimaha raashinku. Dadku dee isku mid ma aha, maadaama hadda ay abaar jirto oo xilli hadda aad u kulul la soo maray. Dadka markaad bulshada aad qiimayso, waxa 50 maaragtay 25 kiilo oo isla socota gadanayaba waa yarya. Wuxuu ku dhahay qofka 10 kiilo iyo cabir ma haysaa, maaragtay qulcow saliid ma haysaa, waa wax maaragtay ka yar litir, wax ka yar weeyaan, nus litir oo kale. Marka aad bay wallaahi yay u adag tahay dadka shacabka markii maciishada la fiiriyo, aad bay yay u adag tahay.
Marka hadda dadkii barakac ayay yihiin oo degmadii ay joogaan, intaysan dhibaatadan iyo abaarahan jirin oo dadka aysan barakicin oo dadka baadiyaha sidee ganacsigii ugu xirnaayeen oo waxay kaga iibsan jireen?
Horta sideedaba dadkan waa inta badanaa dadka reemiyiga ah xoolaha ayay ku tiirsan yihiin. Xoolihiina sanadkan hadda aan soo dhaafnay, sanadadan dambe abaaro ayaa jiray, ma jirin wax maaragtay roobab ah kama di'in deegaanka. Maadaama dadka ay xoolihii ku tiirsanaayeen, dadku waxgadashadooda aad bay u liidatay. Dee qofkii haddii sayladii neef uu soo xulay oo xoolihii ka soo xulay uu keeno, waxaa dhacda inayman laga gadaninba oo neef caataa uu noqdo. Marka aad bay maaragtay iyo iskaga yareed markii la fiiriyo waxgadashada aad bay u yartahay.
Waxaad sheegtay in ganacsiga Berbere uu ku xiran yahay.
Filaayo way idinka fog tahay. Marka sida ay ku suura gasho oo in halkaas raashin laga soo iibiyo iyo meelaha idin soo marto oo
Waxaa weeye dee kolley qofka ganacsiga horta hadbaba meeshii uu shilin dhiman uu ka soo helayo wax ka soo iibinayaa. Marka markii ay Soomaaliya nagu maaragtay maciishadii qaali noqotay oo Xamar wax laga keeni waayey oo maaragtay canshuuro tiro dhaaf ahoo aad u fara badan ay imaadeen, yaa waxaan maaragtay xaggaas yaan bidnay maaragtay inay xoogow miciin bidnay. Marka taraansi dheer buu soo maraa, waad garan kartaa Berbere raashin laga keenayo waddo dheer buu soo maraa, laakiin haddana waa noo imaadaayo maaragtay waa si fiican buu noogu imaadaa.
Dhinaca lacagta ka waran, waxaan aragnay shilin Soomaaliga inta badan lama arko oo meel lagu isticmaalo. Bal marka lacagaha aad isticmaashaan iyo qiimahooda.
Lacagta hadda meeshan laga isticmaalo ee u badan hadda waa birta, lacagtan oo birta Itoobiyaanka ayaa laga isticmaalaa. Waxaa soo raaca lacagta doolarka. Doolarka marka dadkii ma haystaan doolar, aad buu u yaryahay, maadaama marka doolarkii aan la helaynin birtii iyo doolarkiina sarakac oo maaragtay waxaa jira sixir barar oo xagga dhanka sarifka ah oo lacagta doolarka ah. Marka 100-ka doolar oo kale Ceelberdoo kale hadda wuxuu ka marayaa 9,000 oo bir buu ka marayaa. Waa meesha u hooseysa, marar marba maarata wax ku darsamaya. Marka way iska adag tahay. Lacag kaloo haddee lacag Soomaali annaga maba aragmaba, lacag Soomaali ahoo hadda Soomaaliya ka shaqeyso annaga aan haysano maba jirtaba.
Goorma idinkugu dambeysay?
Wallaahi dhowr iyo toban sano ka hor baa noogu dambeysay.
Marka maxaa sababay? Ma lacagtii dhacaysay mayaa raad ku reebay dadka? Miyay uga guureen lacagta Soomaaliga?
Waxaa looga guureeyey, waxaa jiray wax la dhaho maaragtay lacag iska cadaanayso. Lacagta maanta dadka u haystay saad u ganacsanaysa, lacagta maanta waa la diiday baa la dhihi. Maadaama marka lacagtii bangi ayn lahayn, dowlad kontarooleysa oo maaragtay ururinaysana ay jirin, meel laga soo qaadayin ayn jirin oo nin ganacsi iska wato meel ay ka imaatay aan la aqoonin, khasaaradeedaa badatay. Marka waxaa loogu guuray lacagta birta Itoobiyaanka iyo doolarka umaan isticmaalnaa annaga.
Ma jira dad oo lacagahaasi ku dhaceen oo ganacsi ahaa ama oo intay lacagahaasi ay ku dhaceen dee oo maanta uusan ganacsi ahayn oo banaanahaas fadhiisan, ma jira?
Aad bay u badan tahay. Waxaa weeye dad badan oo siday ganacsi u ahaayeen lacagtoodii intay raashinkoodii iyo badeecadoodii ay geliyeen sidiiba ku kacay baa jira oo maaragtay hadda meelaha iska fadhiya oo shilin aan haysanin. Aad bay u badan tahay.
Magacay maylaray horta maxaa Xasan Cali Aliire, meelaan roogana degmada Eelbardu ee gobolka Bakool ku tirsan. Shaqadayna may buu ahaa shaqaday bagaasha ka shaqeeye oo noocyaaji shal bedelin sida dharka leh, moobeele leh, adoo elektarooni ah wala tabartay eh iyo dharka. Shaqaday horta inka weyn yeedu. Marka haddee alxamdulillah ilaahna nicmay dhibna maka qabna. Badeeca lan gadow isku dareema korta xilligii abaar jarta haddii malba gutul daruuri ahayna bagaash bay arday bacjay hoosaan dhii karo ooba ilaahay barwaaqa sheenan haddii bacjay fiiliyat alxamdulillah dhibma ka qabna, ilaahna nicmay. Marka xaaladan saasu safarkaanan haddee unata magaala si aan badanta hooje Xamaru ha bakaaro ku adeegdaas, maadaama dad qayb badanna Ethiopia safaraa soo Wajaale kula kooyso, Goday kula kooyso badanna jarta. Laase shakhs ahaantay ana safarka ee torta Xamarow adeegii bakaarow. Marka alxamdulillah ilaahay mahadle dhibna maka gabna. Suuq le madono kahe madono hoosaan nagade.
Mana abaarooyinkii madajaraan hata sasin saamay?
Abaarooyinkii alxamdulillah horta dhibka abaarta inka weyn horta macnaha dadka baadiyada degan ya alaba hooje ka dhiyaasa si abaar laa ka arga jira nin ka argaani. Alxamdulillah laas unata dhibata khaas ahaan anin saamoyti badan jara suukumaad badan naydhi badaa'eel ku yaab hordhaanka bil baha jartay ama 10 beri baha jartay ama 20 beri baha jartay yalla ku yaab inay 24 bilood bakhaarka dhahataala lama sano ama 3 sano oo kala taalo dhii korto. Marka abaarta dhan welba isku fahmi kortaas dadka dhan kulmid anahna saamoyti hatta alxamdulillah dhibaato ku dareegnay soo abaarta dhibkaas in jeesay una tar korno ana shakhs ahaan teetaan ku sheeg korno malalaase in badan suukumaad dareemani, ilaahay mahadle.
Maadaama dadkii oo siinkiirnay wala siin ku gaday dad baadi in badanaayeen xoolay ku dhamaadeen oo bugtaaleen oo noocaas nagadeen, Manaha dhinaca deemin iyo walsiigu gadasho dormeel?
Jeera korta deenti sideen magontiye lanlanko ilaahay kin ku qaado aragaas kinsheenow laase si in badanta lanka adiba ku wabsadaas ma warsada korto lan dabshiiba dansinya mas usiiba baahano mas hoolagaba ku leedan oo kale walaa deengisi hobda tara usiiba baahan deengmay kasiye to kala ban baahan usiiba to kala fadab. Marka taas aqabadii eedan jarta arday diimo helowsho iyo eedan ulisi.
Magacaydu waa Cawaale Xasan, ku nool degmada Ceelberde, kana mid ah ganacsatada bagaashleyda. Xagga suuqa maciishadiisa haddii aan warbixin kooban naga siiyo, alaabta aan gadna saad ujeedaanba waa bagaashka noociisa kala duwan. Wax raashina kuma jiro, dharna ma ku jiro, waa bagaash intuu ka koobnaan diyaar weeyaan. Dukaanka wuxuu nooga imaadaa badeecada bagaashka, wax nooga imaataa inteeda badan Muqdisho, Soomaaliya, Xamar. Annaga waxaa nagu xiran ganacsato kala duwan oo yar yar oon siisayna adeegyada bagaashka. Waad ujeedaa hadda dukaanka bagaashka yaalloo dhan. Hadda safarkan hadda maalin dhow yimaaday, haddana ujeedaa siduu u socdo durbadiiba, maadaama xilligii roobka u dayo maanta ilaa shalay intayna caawdu leh hela dhadhaaqu aad u fiican yahay, aanan ka soo kabanayna xilligii abaarta ee xumayd, maadaama dadku abaar aad u saamaysay ay jirto oo bulshadiida aan u shaqaynaynay, maadaama ay ahaayeen bulshadu ay ku tiirsanayd xoolihii, xoolihiina ay gaadhay abaar aad u baahsan. Ma in jirin hadda ka hor ganacsi weyn oo hadda la taaban karo, laakiin maalmahan waxaan durbadiiba dareennay in isbeddel imaaday, xoolihii oo suuq yeeshay, ganacsatadii dee suuqa oo hami gelinaysa xoolihin ay iibsadaan, dadkiina xoolihii markay iibsadaan waxaan laga helay maciishadii inay ayagana si iibsadaan, ama bagaash ha noqoto ama cuntada kale ha noqoto, inay ma garanaysaa waan isku xiranna. Meelaha annaga bagaashka aan geyno waxaa ka mid a meelo fog. Hadda saa ku dambaysa waxaa laga soo dalbanayay Washaaqo, Washaaqo Bayle, Aato ilaa Siifaan, xaggan haddaan xuduudka dheer ilaa iyo Todob, ilaa iyo waxaa nagu xiran ma garanaysaa Kasishishay iyo eriya kala bedelan sidii tulooyinka hadda yararkaay oo kale, Ceelbiciid ilaa Habeen ilaa ma garanaysaa meelo kala duwan baa bagaashka sidaas oo kale noogu xiran. Macaamiishu mar walba waxay si joogta ay iga adeegtaan. Gudaha magaalada sidoo kale aad baa bagaashka looga qaataa, oo waxaa jiro ganacsato yar yara oo aniga jimlaan u gadaa dukaanka tafaariiq maaha, jimlaan bixiyaa. Sidaa darteed waxaa jiro dad yar yar ahoo aan dhaqaale abuur u samaynay oo miisas kala duwan aan u samaynay oon soo korinay, haddana meel fiican ba businesskood u marayaa. Marka walaal, warbixinta dukaanka waa sida.
Ma Muqdisho maadaama ganacsiga uu ku xiran yahay, ma diyaarad baa mase baabuur baa idin keena?
Maya, baabuur baa noo keeno. Diyaaradda dee ma saacidi karto bagaashka intan dhan in la keeno. Way jiraan waxyaalo diyaaradda noogu imaado oo si emergency aan ugu baahano, maadaama waddadu ay aad u adagto, dareemayso baabuurka inuu muddo lagu jiri oo waddadu ciriiri tahay, si fudud aan dee waddanka maadaama isku dhow yahay, haddana waddankii durba si fudud loogama gudbi karo, wareeg dheer maadaama baabuurku soo marhayo. Waxyaalo emergency oo loo baahdo way jiraan oon diyaaradda ku keensano.
Laakiin bagaashkan hadda xaggu ka yimaada?
Muqdisho, Soomaaliya.
Waxyaabaha bagaashka adiga aa gadid haddii wax noogu xustid.
Bagaashka waxaa ka mid a, waad ujeedaa hadda meesha, ninacyadii, xanjadii, tooshashkii, saliidihii noocyada kala duwan, jandihii, shaamooyinka qabiiska, caanihii oo kaleeto, buugtii wax lagu baranayey, qalimaantii, shaambadii dharka lagu dhaqeeyey. Waxyaalahaas way bagaashka intuu ka koomo oo dhan way adi.
Marka suuqa hadda waa fiican yahay?
Maasha Allah, hadda suuqu waa maalmahan waa dareemaynaa, insha Allah inuu noo ziyaadana waa insha Allah aad baan u rajaynaynaa.
Xilligii roob abaarta jirtay oo biyo la'aanta iyo roob la'aanta ahayd iyo hadda isku lahaa?
Wallaahi farqi weyn baa u dhexeeyo. Dee waa dareemi kartaa qof baahan wax la cuno iyo wuxuu ka fikirayaa uun wax la cabo, ma awoodo inuu bagaash iyo maciishad iyo howlaha u iibsado. Dee annaguna waxaanu la qaybsanaynay un duruufta jirta xilligaa, ma aan ahayn dad ka jifo, hadbaba si aan u caawin karna aan u caawinayna dadkaas. Haddana ayagii oo ma garanaysaa maadaama ay soo korayaan soo fiicnay, haddana insha Allah wayn si fiican bay nagu adeegtaan maalmahan.
Magacayga Faa'iise Aadan Cali weeyo. Ganacsiga annaga inta hadda uu abaaraha imaadeen waa iska xun yahay. Marka Xamaray nooga imaadaa alaabta, Xamar bay nooga imaadaa. Dadka waxgadashadiisa waa yar tahay, dadka dad masaakiinu u badan yahay, waxgadashadana way ku yar tahay, maasha Allah. Xamar bayna nooga imaataa bagaashka, dharka, raashinka yarka Etoobiyuu nooga imaada asaga. Wixiisa ahaa dadka masaakiinta ana wuu ku adagyahay, ma gadan karaan, qaali waayo. Marka bagaashka iyo dharkana Xamar bay nooga imaataa, waan u dirsanaa, wuu nooga imaadaa ayagana. Marka intaasaa jirto. Marka waxyaalaha aan gado waxaa ka mid a dharka, bagaashka oo dharka, oomada, ninaca yararka eh, qudaarta, waxyaalahaas yararka ahaan gadaa. Raashinka maceeshada masaakiinta qaali buu ku yahay, ma gadan karto. Etoobiyuna nooga imaadaa.
Kaas lacagta aan isticmaalno lacagta Itoobiya weeyo. Doolarku waa nagu adag yahay, waana qaali. 100-kii doolar wuxuu marayaa 10,000 oo bir. Saas weeyaan. Sila Soomaali maana arkin inta adig 5 sano amaana arkin. Etoobiyadaasaan isticmaalnaa. 100-kii doolar, halkii doolar 100,000 oo waxaa lagu bedelayaa Etoobiyaani waxaa lagu bedelayaa. Dadka masaakiinta wuu ku adag. Lacagta Soomaaliyana way caddaatay, ayada way dhacday.
May gaday raashin sokor iyo bariis iyo bur iyo saliid. Raashinkana may baan ninku kooyay Berbere heje masanhayna Goday oo kale, masanhayna Berbere mase Boosaasaad dhanan Goday leha mare. Alxamdulilah, sokorta 25 haafkiya gadaan, ada bariiskana sun ada 18 haafkii, saliida $7, baastadayaana $10 oo kale. Alxamdulilah, ada saasa intaasa gade. Burkana ada $20 sun. Mayba ku kooyay raashinka Berbere mase ada Goday hiji, Berbere ku kooyay ada raashinka. Hadda adi hoogow labadii bishan, hadda adi bishan sagaalaad iyo wixii ka horreeyay raashinka qaalib ahaa laas, hadda sidii hore ma hataad, alxamdulilah. Haafkii sokortahay uul may la gadaayay 20 ili 27, hate $2 see ku dhaman ada 25 hata.
Waxaan ahay ganacsatada Ceelbarde ka mid ah. Ganacsiga horta Ceelbarde waa iska ganacsi, waxaa waaye dadkiisu iska dhexyaaca, ninba waxbuu iska isticmaalaya. Ganacsigana horumar in laga sameeyo way fiicneed, maadaama hadda Koonfur Galbeed ay sameysay, hadda ay sameeyeen wasiir cusub. Wasiirkaasna waxaan rajeynayaa mar inuu ganacsiga Ceelbarde wax ka bedelo. Ganacsiga Ceelbarde waa waxyaaba badan iska horumari la ayaa jirta oo isku dhexyaaca dadka ay kala faa'iidaysan la'yihiin, wax kala gadan la'yihiin, waayo ganacsigu dadka dhexdooda ayuu ku fiican yahay. Dadka marka waxay sameynayaan, hadda anigoo kale waxaan hayaa spare parts baan dhinac ka hayaa, dhinaca cosmetics aan ka hayaa, dhinaca bagaash baan ka hayaa. Sidaasna waxaa keenay ganacsiga Ceelbarde ayaa sidaas ku saalaysan. Nin walba wuxuu rabaa in wax walba laga helo. Meeshay ka noqon lahayd anigu hadda inaan ku ekaado ama cosmetics ama bagaashkan aan ku ekaado ama spare parts aan ku ekaado, si aniga liiga helo xili walbo nidaamka asaga. Sidaas la adligeed marka waxaan rajeynaya horta in xagga Koonfur Galbeed iyo wasiirka oo kaleeto inay isbeddel ka sameeyaan xagga ganacsiga degmada. Ganacsiga Ceelbarde marka wuxuu uga imaadaa meesha la dhaho Muqdisho inta badan, waxna waxay uga imaadaan xagga Itoobiya. Raashinka oo kale Itoobiya ku fiican iyo mashidaalka oo kaleeto hadda xaggaasa ayaan ka helnaa. Laakiin waxyaabaha kaleeto asaasiga ee bagaashka iyo waxyaabaha kale dadka isticmaalaan Muqdisho ka imaadaa inta badan. Marka ganacsiga marka Ceelbarde lagu fiicnaa, hadda waayahan dambe maadaama sixir barar ka dhacay, lacagta Itoobiyaanka aan isticmaalno, lacagtaas xoogaa waxaad moodaa inay barakshar keentay oo sarifkii Muqdisho kale markaad wax kaga soo adeegato, doolarkaad kaga soo adeegatay, doolarka halkan marka aad keento isma yeelanayo, sababtoo ah shay xaggaasi $1 aad kaga soo iibsatay, halkaa doolar wuxuu ku fadhiyaa 27,000 oo shilin Soomaaliya, laakiin halkan halkii doolar wuxuu ku fadhiyaa 100 riyaal. Marka xoogaa lacagtii marka differenceigaas yeelatay ganacsiga, marka lacagtaasa xoogaa ayaa isbeddel ku haysa. Sida kale laakiin dadku waa un iska fahansan yihiin, waa iska isticmaalayaan, waa un lagu nool yahay, wax dhiba kama jiro. Adeega waqtigii la doono waa la helaa, wax dhibaato kama imaado. Wadooyinka nabad weeyaan. Xagga Muqdisho waxay nooga imaadana waa ayagoo wareer lahayn bay imaadaan, xagga Itoobiyana sidoo kaleeto.
Waxaa xusid mudan oo degmada Ceelberde marka aniga aan tagay ee aan la kulannay waxaa ka mid ah degmada Ceelberde kama shaqeeyo lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana dadka aan weydiinay ay noogu sheegeen inay sabab u tahay lacagihii dhacayay oo falsiga ahaa inay sababtay in ay iska daayaanba gebi ahaanba isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, taasi oo dad badan oo ganacsato ahaa ama hantiila ahaa markii lacagtaasi ay ku dhacday markii dambe ku hantibeelay oo maanta ganacsigii oo waxyaabihii albaabada u laabay. Taas ayay ku sheegeen sababta. Waxaana degmada wax lagu kala iibsadaa ama lagu isticmaalaa lacagta birta iyo lacagta dollarka ee Maraykanka. Intaas ayaa dadka ay ku kala ganacsadaan marka la joogo gudaha degmada Ceelberde. Intaan ku guda jiray xogta la xiriirta ganacsiga, dhanka Kaamirada waxaa iga caawinayay kaamiramaan Badrudiin Maxamed Aalin oo aan aad uga mahadcelinayo. Daawadayaal, halkan waxaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijka ganacsiga oo toddobaadkan idinkaga imaanayay degmada Ceelberde ee gobolka Bakool. Intaan mar kale barnaamijkan la mid aan uga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.